Hantidhowraha guud ee Somaliland oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta xilkii kala wareegay hantidhowrihii hore. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Munaasabadani oo ahayd miduu xilkaa si rasmiya ugula wareegayey hantidhowraha guud ee Somaliland ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Axmed Yuusuf Dirir, sidoo kalena uu xilka kagala wareegayey hantidhowrihii guud ee hore ee Somaliland Siciid Salebaan Mire, ayaa lagu qabtay xarunta guud ee hantidhowrku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga ee Somaliland iyo sida oo kale mas-uuliyiin kala gedisan oo ka socday xukuumadda Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xafiiska hantidhowrka guud ee Somaliland Axmed Xaashi Cabdi, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qabto xafiiskani.
Markaad meerayaha dekeda ahayd, inaad xafiisyada qaranka markaad soo gasho lagaa soo dhoweyn jiray, markaad neeraad haystay in meelo lagaa soo dhoweyn jiray saaxiibadaha, laakiin maanta hanti dhowrka markaad noqotay su-aalo badan baa ku horyaalla. Saaxiibkaagii iyo hay-addii aad tegaysaad booqanaysay in lagu yidhaha, "War maxaad maanta naga soo doonta?" lagu bilaabaya. Hanti dhowrkii baa soo galay, faraxii iyo shaqadii way isbedeshay. Insha Allah biidni alkariim, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad si kaliya laaba ayaan kuu soo dhoweynaynaa, Ilaahayna xilkaa ku.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga Somaliland Axmed Jaamac Maxamuud, ee isaga oo u ballanqaaday hantidhowraha cusub ee shaqada la wareegaya wada shaqayn ballaadhan.
Labadayada hay-adood dee waa laba hay-adood oo mataanaa, qarankanna u xil saaran inay ilaaliyaan hantida qaranka. Siciid waxaan leeyahay Ilaahay meel khayr qabtaa kugu bedelo insha Allah. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay soo dhowow, wada shaqayn badan baan kuu ballan qaadayaa inaynu wada shaqayno.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay hantidhowrihii hore ee xilka wareejinayay Siciid Salebaan Mire, isaga oo isdultaagay waxyaabaha u qabsoomay intii uu xafiiska maamulayey.
Waxaad la soo kulantay sanad cusub. Waxaanu wareejinay, waxaanu gudbinay miisaaniyaddii, waanu gudbinay golaha baarlamaanka sida sharciga cusub ee hantidhowrka qaranka xeer number 76 uu dhigayo in loo gudbiyo golaha baarlamaanka. Hay-addu waxay noqotay hay-ad dakhli soo saar sida xeerku qorayo, oo audit fee waxa la yidhahdo ayaa laga qaadayaa hay-adaha madaxa bannaan marka laga reebo dowladda dhexe, wasaaradda laga reebo. Waxaa jiray gaadi lala baxsaday, ilaa sideed gaari waxaa lasoo qabtay, waxaa lagu celiyey wasaaradihii lagalahaa. Waxaa maqan lix gaari ilaa hadda, faahfaahintoodiina xafiiska aan kugu siin doono insha Allah haddii Alle ka dhigo.
Ugu dambayntiina hantidhowraha guud ee Somaliland ee xilka la wareegay Axmed Yuusuf Dirir oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka codsaday shaqaale weynaha hay-addani inay la shaqeeyaan sidii ay ula shaqayn jireen mas-uulkii isaga ka horreeyey.
Qofku hadduu aqoontii hantidhowrka yeesho, shaqada wuu gudanayaa. Laba, inuu qofkaasu yeesho karti iyo awood inuu yeesho. Aqoon keliya oo bilaa kartiya kuma shaqayn karaayo, aqoon bilaa habrashaa ayuu ku shaqayn karayaa. Markaa sidaas inaynu shuruucda fulino waa run. Xeer fiican baa inoo yaalla, 76, kolley waan wada akhriyey. Xeerkii kale isna musuq maasuqa waan akhriyey, ka guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa waan akhriyey. Dhammaantood si wanaagsan bay isugu xidhmayaan haddaynu isku xidhno oo si wanaagsan looga wada shaqeeyo oo aynu page cusub oo wanaagsan ka bilowno. Kolley howlo badan baa lasoo maray, howlahaana in si tartiiba oo aan markaa deg deg lahayn lagu galo oo wixii la sixi karaayo la saxo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.